وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الصداق، meherkii ayuu u baab yahay. يسن في العقد ولو قليلا مهر كالنفع لم يكن مجهولا. لو لم يسمى صح عقد حتى مهر بفرض منهما أو من حكام. وإن يطأ مات فرد أو جبي كمهر مثل عصبة النصب. وبالطلاق قبل وطئه سقط نصف كما إذا تخالع يحاط. وحبسها لنفسها وفاقها حتى تراها قبضت صداقها. وليمة العرس بشاة قد ندب، لكن إجابة بلا عذر تجيب. وإن أراد من دعاه يأكل ففطره من صوم نفل أفضل. وبين الزوجات فقسم حتما ولو مريضة ورغتقا إنما. لغير مقسوم لها يغتفر دخوله في الليل حيث الضرر. وفي النهار عند حاجة دعا كأن يعودها إذا ما مرضت. وإنما بقرعة يسافر ويبتدي ببعضهن الحاضر. والبكر تختص بسبع أولا وثيب ثلاثة على الولا. ومن أمارة النشوز لحظا من زوجة قولا وفعلا وعظا. وليهجرا حيث النشوز حققا ويسقط القسم لها والنفقا. فإن أسرت جاز ضرب للنجاع في غير وجه مع ضمان ما وقع. يصح من زوج مكلف بلا كره ببذل عوض لم يجهلا. أما الذي بالخمر أو مع جهل فإنه يجيب مهر المثل. تملك نفسها به ويمتنع طلاقه وما له أن يرتجع. صريحه سرغحت أو طلقت خلعت أو فديت أو فرقت.
وكل لفظ لفراق احتمل فهو كناية بالنية حصل. وسنة الطلاق في طهر خلا عن وطئه أو باختلاع حصلا. وهو لمن تطاع أو من يئسات أو ذات حمل لا ولا أو صغرات. Waayahay, naadimku waxa uu yidhi baabu sadaaqi, meherkii ayuu u baab yahay. Sadaaqa waxaa la yidhaahaa maa wajaba binikaaxin aw waط'in aw tafwiiti budcin qahra. Waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa wixii ku waajiba saddexdan soo socda mid ka mida. Arrinta koobaadi waxa weeye binikaaxin, gabadh baad guursatay, nikaaxaasi sabab wuxuu u yahay sadaaqu inuu waajibo. Thaaniyan aw wadin, gabadh baad u galmootay, galmadaasi xataa hadday xaaraam tahay dee gabadhii mahru mithli bay kugu leedahay. Arrinta saddexaad aw tafwiiti budcin qahra, in qofka xubinkii taranka manfacadiisa laga tegsiiye, qasabna lagaga tegsiiyo. Oo mathalan kaba soo qaad, gabadh baad qabtay, tu yaroo laba jir ah ayaa laguu meheriyey, iskana sug baa lagugu yidhi, intay 9 ama 10 gaadhaysana iska sugoo iska sabir baa lagu yidhi. Deetana islaantii weynayd baa ku hinaasay tii yarayd, way u yeedho, waxay tidhi kaalay hooyo, naaskayba u dhiibtay oo waxay tidhi way nuugtay, 5 nuugmo ayay nuugtay. Maxay noqdeen? Gabadh iyo hooyadeed bay noqdeen, soo maaha? Labaduba waa ka xaaraam ninkan. Islaanta weyn waxaa lagu odhanaa inkaad qabto odaygii dhinac walba seejisay, waxa aad samaysaa bal maharu mithligii u celi gabadhan yar, ilay markii loo meheriyey meher baa laga qaaday ama lagu leeyahay, soo maa? Meherkii u celi baa lagu odhan ninkan, saasuu ku qaadanayaa marka meherkii. Haddaba waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qur'aanku wuxuu ku magacaabay meherka nixla oo bimacna alcadiya ah. Ujrada waa lagu magacaabay, wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla iyo wa aatuuhunna ujuurahunna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii Anas ibnu Maalik ninkii fii saxiixi Muslim, iltamis walow khaataman min xadiidin. Fargashiga waxaa loo raadinaya gabadhaa meher looga dhigaya. Haddaba yusanu waxaa la sunneeyaa fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa, walow qaliilan, ay walow kaana almahru, meherku hama noqdo qaliilan mid yar ee mahrun meher baa la sunneeyaa. Ka nafcin oo kale weeye, sida manfacadii iyo waxtarkii. Lam yakun majhuulan walam yakun majhuulan, majhuulna waa inuuna ahayn. Low lam yusama, haddaan la magacaabin meherkii, saxa wuu ansaxayaa, caqdun caqdiga iyo meherku wuu ansaxayaa. Wanxatama waxa waajibayaa mahrun meher bifardin qadarid oo minhumaa labadan isqabta xaggooda ka ahaatay, aw min xakama, aw min aladii kii xaggiisa xakama xukumay. Wain yada hadduuba u galmooda ow maata uu dhinto fardun midi, awjib waxaad waajibisaa ka mahri mithli casabaati nasabi, nasabkeeda iyo qaraabadeeda Iyo markaas waxa weeyaan dadkay qaraabada yihiin iyo meherka gabdhaha iyaga iyada qaraabada ay yihiin waxa lagu meheriyo oo kale. Waxaa halkaa uu ku sheegay horta meherku waa xaq waajib ah oo gabadhu ay leedahay. Laba mid bay noqonaysaa markan la meherinayo in la magacaabo waa sida qaalibka ah oo la yidhaha gabadhii ugaasa ahayd waxaa lagu meheriyey 50,000 oo bir baa lagu meheriyey. Waad fahanteen soo maaha? Oo ugaasaan kuu meheriyo oo marka meherkeedu yahay 50 maxaan idhaha kun oo bir, caqdiga in sidaa lagu dhex magacaabo. Haddaba taasi waajib maaha, waa sunno weeye. Waad fahanteen soo maha? Oo wadaadku hadduuba ka taga ka warran uu yidhaaho waxaan kuu meheriyey ugaaso, waxaan kuu guuriyey. Weliba fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan lafdulmahri ma ah, lafdu taswiij ama inkaax in la isticmaalay qabaan. Waxaan kuu guuriyey in la yidhaaho. Wuxuu yidhi waxaan kuu guuriyey ugaaso geedi oo weligeedii geedi wii wakaashay. Ma sheegin soo maaha meherkii intuu ahaa, ama camdan ha uga tago ama nisyaanan ha uga tage, wax dhibaato ah male. Waa la fahmay soo maa? Saas weeye. Haddaba haddii lagu magacaabay caqdiga dhexdiisa laba sahal dhib male. Haddii laakiin aan lagu magacaabin, waxaa la samaynay laba arrimood mid ka mida. Iyagaa wax ku heshiini oo qadaraya meherkii, waxa weeyaan lama magacaabine qadarkaa isii bay dhahaysaa, isna dee wuu kula heshiinaya. Waa la fahmay soo ma? Waaya. Arrinta kale ee bannaani waxa weeye hadday labadoodu heshiin waayaan, qaadiga iyo maxkamadda inuu qaadigu u qadaro meherkii. Waa hadday labaduba nool yihiin. Hadduu midkood dhintay ka warran, intaasi waa hadday labaduba nool yihiin ama una weli u galmoonin. Iyada hadduu u galmoodo dood male, gorgortanna male. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi inna axaqa shuruudi an tuufuu ma staxlaltum bihi alfuruuja. Shuruud la oofiye, shardi la oofiye, waxaa ugu xaqnimo badan gabadha waxaad xubinkeeda taranka ku xalaashatay inaad u oofiso. Marka dood iyada male ee waa maxay? Meheru mithli baa la bixin. Ugaasa gabdhaha lamidka ah maxaa lagu meheriyaa? Sida qaalibkaan baa la odhan. Ta ugu badan waxaa lagu meheriyaa 200,000. Kow. Ta ugu hoosaysana imisaa lagu meheriyaa? 50,000. Kuwa dhexdhexaadka ah ee iyada lamidka ah. Meher mithli markii la leeyahay waa inay mithliga waxaa laga eegayaa beledka la joogo, xagga quruxdaa laga eegayaa, dhinacyo fara badan baa laga eegayaa. Gabdhahadu iyada dee la qayrka ah, gabdhahaas maxaa lagu meheriyaa oo dhexdhexaada? 100,000. 100,000 waad dhiibaysaa, gorgortan male. Markaa haddii midkiinku dhintay ka warran, iyadana meher mithligaasaa waajibaya. Welibana gabdhaha iyada qaraabadeeda ah ayaa la fiirinayaa markaa. Waayo, allahu lmustacaan. Haddaba gabadhiina hebel ahayd intaasaa meher loo siiyey, waxbaa ka jira iyada, waa sax. Gabadhu way dhihi kartaa gabdhahan qayrka iyo dee intaasaa lagu meheriyaay, anigana meherka intaa iga dhig, way dhihi kartaa, oo waa mid u bannaan weey. Waad fahanteen soo maaha? Laakiin gabadhiina hebelaad intaasaa laga bixiyey ee intaa hala keeno, taasi wax jira maaha. Waad fahanteen soo maaha? Waa faduul la iskaga dayday taasi. Waaya, waxa uu yidhi markaa yusanu waxaa la sunneeyaa fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa, walow qaliilan, ay walow kaana almahru qaliilan ba ha noqdee, mahrun baa la sunneeya. Haddaba meherku wuxuu noqon karaa cayn ama manfaco. Cayn buu noqon karaayoo dhulkaasaan ayaan ku markaas waxaa weeyaan lagu meheriyey gabadhii oo meher loo siiyey, lacagtaasaa intaa leeg baa loo siiyey, xoolahaasaa loo siiyey, guryahaasaa loo siiyey, gaadhigaasaa loo siiyey. Cayn iyo daata ayuu noqon karaa, manfacana wuu noqdaa. Waad fahanteen soo maaha? Oo manfacadii waxaa ka mid ah xajka inaad geysaba inaad ku heshiisiin, cumrada inaad sanadka ramadaantaad ka bixisay inaad ku heshiisiin, waa manfaco weeye. Qur-aanka inaad barto manfaco weeye. Buluuqulmaraamka inaad xifdisiiso manfaco weeye.
Zubadka inaad dhakadaad ka qabadsiiso waa manfaco weyn. Waad fahamtay soo ma? Marka dee hadday hawshu iskugu kaa yar toosnayn, xaggan kale u wareegoo dee markaas kolba saad u jabtaa loo dhutiyaaye, waxaad tidhahdaa alifyada subadkaan dusha ka hayaahay, taasaan kal faatixati kuu xifdisiin. Waad fahamtay maalmalay? Ama shan alifyaan ku xifdisiinaya. Waa kaa ka nafci sida manfacadii iyo waxtarkii oo kale weeyi. Kitaab ma laga dhigi karaa? Siyar Aclaam Nubalaa iga dhig markaas waxa weeyaan muxuu ahaa meher? Haa, waa sax weeye. Ka nafci sida manfacadii oo kale, lam yakun majhuulan walam yakun majhuulan, majhuulna waa inuuna ahayn. Walow lam yusama haddaan la magacaabinna saxa caqdun waa ansaxayaa, wanxatama mahrun baa waajibaya bifardin qadarid oo minhumaa labadooda ka ahaatay, waa min azawjayni aw amase min xakama miyaladii kii xakama xukumay. Wain yada haddii uu markaa u galmoodo ow maata u dhintay fardun. Nusqooyinka kitaabka qaybo ka mida sida nusqooyinkii hore ee Fatxulmanaanka sharaxaas waxaa ku sugan markaa aw maata fardun oo bidaadi la akhriyo, waa qalad, fardun weey. Awjib waajibi ka mahri mithli casabaati nasabi, iyada nasabkeeda kuwa la dhashay ee qaraabadeeda ah meherkoodoo kale. Wa bialaaqi bisababi alaaqi furqiinka sababtiisa qabla wadihi intuuna u galmoonin gabadhii haddii uu furo, saqada waxaa ku dhacayaa nisfun meherkii kala badh. Kamaa idaa takhaalaca markay iskhulcaan oo kale weeya, kamaa sida idaa takhaalaca markay iskhulcaan oo kale yuxadu looga tirtirayo ama looga dejinayo. Wa xabsuhaa gabadhu waxay xaq u leedaho uba bannaan linafsihaa nafteeda inay xabisto wifaaqahaa liajli wifaaqihaa sarqaynteeda darteed, xataa taraaha ilaa ay aragta qabadad iyadoo qaadatay sadaaqaha meherkeeda iyadoo qaadatay ilaa ay aragto. Halkan wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood ama laba arrimood. Arrintooda waxa weeye, gabadhii meherunbaa kuugu dhacay oo umaadan galmoonin. Meherkii waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan bar baa kaa dhacaya oo tusaale ahaan 100,000 buu ahaa, 50,000 baa kaa dhacaya. Oo Ilaahay wuxuu uhi wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Haddaad furtiin gabdhihii idinkoon u galmoonin, horeyna aad wax ugu qadarteen, wixii aad u qadarteen barhkii ayay gabadhu leedahay. Inay cafiyaan mooyaane, yaa cafinaya? Ma weliga gabadha calaa qowlin, ma zawjka laftiisa calaa qowlin. Way dhici kartaa dee zawjku inuu yidhaaho waxa weeyaan allahu lmustacaan gobonnimo intuu iska baarbaaro 100,000 ba iska qaado, way dhici kartaa. Iyagu inay wada cafiyaanna waa wax dhici kara weeye. Waxaa la midataa kamaa idaa takhaalaca yuxadu. Hadduu gabadhii khulci uu dhaco, dee waynu u tegi doonaa khulciga, waxaa ka mida suwartiisa meherkii 100,000 eed igu waxay ku tidhi meherkii 100,000 een kugu lahaa riyaal kuuma sheegto, warqadan kaaga iibsaday fur. Marka waa yahay buu yidhi oo sidii buu ku furay, dee waxba laguma leh. Waan u tegi doonaa khulciga. Waxa kaloo bannaan kala badh inay ku heshiiyaan, war barhkaana warqaddaan ku iibsaday barhkaana isii, waa sax weeye iyadana. Masalada kale uu ka hadlay waxa weeye wa xabsuhaa linafsihaa wifaaqahaa xataa taraaha qabada sadaaqaha. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Haddii uu markaas waxa weeyaan meherka labaa loo qaybiyaa, inuu mucajal yahay iyo inuu mu'ajal yahay, in ay ku heshiiyeen horay in loo laga siiyo iyo inay ku heshiiyeen dib in laga siiyo. Masalada hadda laga hadlayo waxa weeye hadday ku heshiiyeen inuu mucajal yaho hore laga siiyo, taas weeye. Gabadhii marka waxay xaq u leedahay inay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay tidhaahdo war ma maqlaysaa geediyow? Haa, bawdadaydaa taaban maysid ilaa aad halkaa ii soo dhigto meherkaygii. Waa mid u bannaan weeye. Waad fahamtay soo maha? Wifaaqahaana liajli wifaaqihaa weeye, Oo waxay iska sarqaysiinaysaa inay ninkii isku dhiibto iyada oo markaa meherkeedii aan qaadanin. Saas weeye, waa litadaahurihaa. Hadduu mu'ajal yahay ka warran, oy ku heshiiyeen markii aan helo un baan ku siin, ama muddadaa 5taa bilood kadib, ama 6daa bilood kadib, ama sanadkaa kadib, heshiis noocaas hadday galeen ka warran. Heshiis noocaasa hadday galeen ma diidi karto. Waad fahanteen soo ma? Qaacidana halkaa ku sugan, qaacidada ayaa garanaya, yaa sheegi karaa? Haye sheekh. Waka waa alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu, liannahaa radiyat maada bita'khiiri, dibdhigga iyadaa raalli ku noqotay soo maaha? Dee warridaa bishay ridan bima yatawalladu minhu, waxa ka dhalanayana waxa weeye qabla adaa'ihi, intuuna bixin ka hor inuu u galmoodo, marka waa inaad raalli ku noqotaa. Wa xabsuhaa, xabisitaankeeda, linafsihaa, nafteeda ay xabista ayaa u bannaan, wifaaqaha, liajli wifaaqihaa, xataa taraaha, ilaa ay aragto, qabadada iyadoo qaadatay sidaaqa meelkeeda. Baabulwaliimati, weliimadii. Weliimada asal ahaan miyal walmi baa laga keenay. Walmiguna waa alijtimaacu, kulanka weeyi. Oo waxa markaa kulankuna uu noqonayaa alijtimaacu calaa dacaamin yutakhadu lisuruurin xaadithin, in lagu kulmo raashin iyo cunto loo samaystay farxad timid darteed. Haddaba farxaddaasi dee noocyo kala duwan bay noqon kartaaye, hadda mid gooniya laga hadlayaayo waxa weeye waa midda arooska ah. Marka wuxuu yidhi waliimatulcursi, arooska weliimadiisu, bishaatin, neef adhiya lagu weliimeeyey, qad nudiba, waa la sunneeyey. Laakiin hase yeeshee ijaabatun, ajiibitaan, tajibu, way waajibaysaa, bilaa cudrin, cudurdaar kuu diidaya hadduuna jirin tagitaanka. Ee wain araada, hadduu doono, man aladii ka dacaahu u yeedhay, ya'kulu, wuu cunayaa, ya'kulu, inuu cuno baan u jeedaa, fa fitruhu, afurkiisu, afdalu, isagaa ka fadli badan, min sawmi naflin, soon sunno ah. Weliimada horta waxa sunno ah ninkii awoodi karaya neef adhiya iyo wixii ka badan. Xadiidkii Cabdiraxmaan bni Cawfna waxaa ku sugan awlim walow bishaatin, u weliimee waxaad ugu weliimeynaysa neef adhiyaba ha noqdee. Haddaba marka waxa weeyaan haddii aan neef adhiya qofkuuna awoodeynin, waa biqadri istidaacatihi qofka. Oo maalan haddii uuna neef inuu qalo una awoodayninoo, laakiin dee waxa weeyaan allahu lmustacaan cunto kale un dadka uu sameeyo waa caadi weeye, oo weliimadii way ansaxaysaa. Ee macnaheedu maaha qofka aan neef qali karin ma weliimeyn karo, maaha macnaheedu. Togba taagti buu rogmadaan baad dhihi oo wixii alla kuu soo dhiibo falaaso shaaha iyo saxan bariisa haddaad markaas waxaa weeyaa bisika u qabta aad tidhaahdo dhibaato ma leh. Timir baad siin kartaa dadka, waad u qayqaybin kartaa. Daasa timir intaad soo iibiso ayaad ama kartoon timir ayaad u qaybin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Safiya radia allaahu canha wa ardaaha wuxuu ugu weliimeeyey timir iyo markaas waxa weeye canjeero yar iyo waxoogaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan buu ugu weliimeeyey. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan oo xataa waxaa soo aroortay inuu nebigu ugu weliimeeyey xaasaskiisa qeyb ka mida laba mud oo heeda. Haddaba sunno weeyaan weliimaduyi jumhuurtu siday qabaan. Culimada qaar oo yidhi dee waa waajibo awlim walow bishaatin, awlim waa ficlu amar oo walamru yaqtadi alwujuub yidhi way jiraan, laakiin sax maaha. Dalaalada xadiidka laftiisa laga qaadanayaa waajib in ahayn. Awlim walow bishaatin soo maaha yaa neef adhiya haddii wujuubkaa la qaadan lahaa waxay noqon lahay neef adhiya in lagu weliimeeyaa waajib noqon lahay. Nebigu markaa neef adhiya ma ku weliimeeyey?
Wax ka yar soo kumuna weliimaynin, taasaa tusinaysa in la waajib ahayn. Waa yahay tagitaanku, laakiin waa waajib. Qofkii markuu kuu yeedhay inaad ajiibto waa waajib weeye, hadduuna cudurdaar jirin. Cudurdaarkii maxaa ka mida? Waad xanuunsanaysaa, maba kici kartid. Cudurdaarkii waxaa ka mida safar baad ku maqan tahayba, kama soo gaari kartid. Cudurdaarkii waxaa ka mida waxbaad ilaalinaysaayoo wixii aad ilaalinaysana cid kaa dhex marta ma haysid. Cudurdaarkii waxaa ka mid ah nin baa dayn kugu leh halkaa imanaya isaguna meesha weliibada inuu kugu dhegina waad og tahay, markaa waa iska joogaysaa. Cudurdaarka waxaa ka mid ah meesha munkar inuu ka jiro, oo masalan dee muusiqa iyo dhaanta iyo waxbaa la shitayba, markaa ama munkar kalea ka jira, marka waa iyadana waa iska ilaalinaysaa. Laakiin waxay yidhahdeen fuqahadu, munkarku adiga bimajii'ika, imaatinkaaga hadduu ku zuulayo, laabudda an ta'tiya bay yidhahdeen, waa inaad timaadaa, waayo munkarka in la zuuliyaa maqsuuda. Haddii laakiin waxba aadan ka qaban karin, waa ina aadan tegin weeye. Haddaad sooman tahay ka waran, laguu yeedhayna, ama soon sunno ah soomanow ama mid waajiba soomanow, waa tegi. Leanna cuntada inaad cuntaa waajib maaha, laakiin tagitaankaa waajiba. Hawsha ayaan idinka qasbi. Meesha markaad tagto waxa la soo dhigay inaad cuntaa waajib maaha, laakiin qofkii inaad yeesho oo tagta meeshii ayaa waajiba. Waxa waajibkii waa taa. Haddaba waa yahay soon waajiba haddaad soomanay dee jabin maysi isaga, oo waa xaaraam weeye, soo maaha? Laakiin soon sunnaa haddaad soomanayd, haddii qofkan kuu yeedhay qalbigiisu uu ku san yahay oo uu ku faraxsan yahay oo raalli uu ku yahay oo uu kaa dalbada inaad cunto, soonka inaad jebiso ayaa fadli badan sunnaha, jabran likhaatirihi wa tadyiiban liqalbihi. Haddii laakiin uuna waxba kaa dalbin, isku midna ay tahay laba jeeraba, haddii aad cuntiya haddaadan cuninba isaga isku mid ay u tahay, waxba inaad jebiso dee soonkaaga inaad haystaa fadli badan. Wain araada, hadduu doono, man dacaahu, cidda u yeedhay, ya'kulu inuu cuno, fa fitruhu, afurkiisa, min soomin uu ka afuro, min soomin naflin, soon sunna ayaa afdalu fadli badan. Baabulqasmi, qaybintii, wanushuusi, iyo santaaggii islaanta. Qasmigu waxa weeye ninkii laba xaasiya wixii ka badan leh islaamaha inuu si isleega ugu qaybiyo habeenkii, oo haddii markaa tan habeen uu takalena habeen, haddii tan laba takalena laba, haddii tan saddex takalena saddex, haddii tan toddobaad takalena toddobaad. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Arrinta kale ee markaas waxa weeyaa nushuusku waa gabadhii inay ninka daacadiisa ka baxdo. Khuruuju lmar'ati can daacati zawjiha baa nushuuska la yidhaaha. Adnaa shayin inay amar diiddo, sidii uu ka rabay inay yeeli weydo. Hal arrin un bayna ku yeelayna wax dembiya dee hadduu amrayo ama wax dembiya uu ka doonayo un bayna yeelayna. Laakiin wax kasta oo Ilaahay aan lagu caasinayn oon dembi ahayn, awooddeeduna ay saamaxaysa iyo daaqadeedu, waxa waajib ku ah inay samayso. Waayo, waxyaalaha qaar oo mubaax ah iyaduna ayna jeclayn, liajlihi inay u samaysaa waajiba. Waad fahanteen soo maaha? Saas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaana la yidhi dumarka dhibaato kasta oo ka dhacda waa loo maaro helaa, laakiin dhaga adayga looma maaro hela. Isagu dhaga adaygu isagu xal male, waa guri sii dumaya wey. Waayo, ninkii jimcaha waalanaya khamiisu sii xaydxaytaa, soo maynaa maqal? Marka waa guri dhaga adayg mar hadduu bilaabmo waa guri sii socdo wey.
Baabulqasm marka qaybintii, qaybinta marka waxaa asala habeenka, maalinkuna waa taabic sida qaalibka ah. Waxaa laga soo reebayaa dadka habeenkii shaqeeya, iyaga maalinkaa u asala, habeenkaa taabica. Wa bayna zawjaatin xaasaskii fa qasmun qaybin baa xutima loo waajibiyey. Walow mariidatan, walow kaanat izawjatu haba ahaata mariidatan mid xanuunsanaysa, hadday xataa xanuunsanayso, hadday dhiiggii caadada leedahay, hadday umul tahay. Waaye ilaan guriga waxaa loo imanayaa galmo keliya maaye. Warqadqan xataa haddii ay markaas waxaa weeyaan maxalkii jimaacu awdan yahayba. Waaye sooma inaa soo marin inuu qofku khiyaar leeyahay inuu fasakhdo, hadduu ku sii haysta isagu qaybintii waa waajib. Waxa uu yidhi wainamaa ligayri maqsuumin lahaa yuktafaru. Wa inamaa ligayri maqsuumin tii markaas waxa weeyaan loo qaybiyey kayrkeed lahaa iyada yuktafaru waxaa la dhaafaa dukhuulu isaga gelitaankiisa fi leyli habeenkii uu galo. Goorma? Xaysu dararun meeshii dhibaata markay dhibaata jirto. Wa fi nahaari maalinkiina daruuro la gaadhsiin maayo cinda xaajatin baahi dacad markay ugu yeedho, kaan yacuudaa waa isagoo buuqanaya oo kale idaa maa marida markay xanuunsato. Halkana wuxuu sheegayaa habeenka gabadhala mooyaane ta kale ee habeenkeeda ayna ahayn inaad u tagtaa daruuro mooyaane ma bannaano. Waa la fahmay soo maha? Daruuro mooyaane ma bannaano. Taa horta qabso. Waaye daruuradii waxaa ka mida markaa iyada lafteedii baa basteeda oo dhakhtarin loola cararo u baahan. Carruurtii qaar baa bastooda, dhibaato kalaa dhacday, aduu shay daruuro ayaa timid. Ama mayane waxa dhacday waa foolba dee, iyada lafteedii baa foolanaysaba oo bal soo eg baa istiri dab baa ka kacay xaafadihiiyo bal ololkii iyo dabkii inuu gaadhay iyo in kale soo eeg baad istiri. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii kale laakiin markaas waxa weeyaan u geli mayse. Haddii biduuni cudurdaar iyo markaa daruuro la'aan aad u gashana, walow waxa weeyaan allahu lmustacaan qadarkaa tii kale waa inaad usoo qallayso. Waad fahantay maan male? Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Maalinkii daruuro la'aan baa loo tagi karaa oo in lasoo halka wuxuu ihi xaajuu ku qaydi, laakiin xaaja la'aan maalinka waa lasoo mari karaa, dhib male. Waad soo salaami, xalay maxaad ku barideen baad dhihi. Waad fahantay soo maa? Sidoo kale waxa bannaan maalinkii inaad gabadhaa aadan kuba qorhaynba. Maalinkii baan ka hadlayaa oo xalay maalan ogaasaad ahayd, saxiix? Maanta yaale marka isla ogaasadii soo maa dahaboo ka sii horrayso habeen hore lahayd ayaad maanta u tegi. Gurigeeda inaad wax ka soo cunto way bannaan tahay, waa maalin hadda habeen ma jirto iyada, habeen iyana foofku kaa khaldami waa yahay. Waxa kale oo bannaan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dee inaad soo marto ama aad soo fadhiisato gurigii ama aad soo salaanto, waxyaalahaas way bannaan tahay. Oo Caaisha radia allahu canha wa ardaha waxay tidhi, oo xataa xaajadan wuu ku qayday waa laga xoog badan yahay. Waayo Caaisha radia allahu canha wa ardaha waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisa iyo guryihiisa maalinkii wuu soo mari jiray, wuuna u dhowaan jiray min gayri masiisin, uma galmoon jirin. Laakiin amaa maalin iyo habeenba isku daroo haddaad u galmooto taa kale horta waa dembi, ilaahay u toobadkeen. Laba gabadhii kalena usoo qallee waaye. Marka assalaamatu laa yacdiluhaa shay-un, orod waa yeelwaa intaan lagu arkaynin. Addafcu aqwaa min alrafci, alwiqaayatu khayru min alcilaaji. Marka hore iska ilaali. Waxa uu yidhi markaa wainamaa yusaafiru wuu la safri uun biqurcatin qorituurad.
Qaybinta waajibkaana intaanan dhaafin ama halkaa dambaan ku sheegi. Wainamaa biqurcatin, wainamaa yusaafiru wuu la safri gabadhii biqurcatin qorituurad buu kula safri. Wayabtadii bibacdihina barkood buu ku bilaabayaa biqurcatin weeye, biqurcatin taayna daba socota alxaadiru kii joogay. Waxa weeye safar baad galaysaa, labadii islaamood ugaasi iyo dahabay inaad ugaasayna marin iska tidhaahdo tigirku inoo go-an yahay ma banaano, ma fahanteen? Ee waa inaad u qori tuurto, tuu sahmigeeda iyo qorigeedu soo baxaad kaxaysanaysaa. Waad fahantay soo ma? Haddii kale dee iskaga wada tag labadaba. Waaya markaa xor baa ta, waa caadi. Sidoo kale waxa weeyaan wayabtadii bibacdihina alxaadiru. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan gabadh aada guursato, adoo gabadh qabay baa tu kale aada guursatay, hadday carmali ahaydna siday noo soo socotay saddex habeen bay gooni u leedahay. Saddexdii habeen markay dhammaadaan dee taad ka bilaabaysa kuwii kale qorituura waa inaad samayso. Heblow inaad ka bilowda maaha, waa inaad u qorituurtaa. Hadday bikro ahaydna toddoba habeen bay gooni u leedahay, toddobadeedii markay laasato kabacdi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kuwii kale soo hadhay taad ka bilaabaysa u qorituur, laakiin ugaasan waa ka duldhaadhicin. Waaya wuxuu yidhi markaa walbikru gabadha bikrada ah walbikru gabadha bikrada ah takhtasu waxay gooni la tahay bisabcin toddoba awalan marka hore, wa hayibun tii carmal lahaydna halaathatin bihalaahatin saddex bay gooni la tahay calal wilaasi xidhiidha. Haddaba waxa weeye qaybinta iyo cadaaladda waajibka ninka ku ah waa maxay? Waa cadaaladda daahirka. Habeenada waa inuu cadaalad sameeyo, waa dhaqashada guud waa inuu cadaalad sameeyo, tanna wax ku filan waa inuu siiyo, tanna wax ku filan waa inuu siiyo. Waad fahanteen soo maaha? Laakiin mucaasharada guud ee markaas mucaashiruhuna bilmacruuf ee daahirka, hadal kelima tayiba, weji wanaagsan, si guud waa taas weeye. Laakiin laba shay cadaalad in laga simo waajib iyo sunno toona maaha. Shayga koowaad waxa weeye waxa la siinayo, taas waxay ku xidhan tahay baahida. Waad fahantay soo maaha? Gabadha waxaa laga yaabaa iyada iyo laba ciyaalay dhashay inay yihiin, tanna waxaa laga yaabaa iyada iyo 10 ciyaalay dhashayba inay yihiin. Ma isku baahi ba? Tanna baahideedan baa laga jawaabi, tanna baahideeda. Laakiin tan qadarka la siiyey tanna ha la siiyo qadarkaa, dee maa taasi sax maaha. Arrinta kale ee markaas waxa weeyaan allahu almustacaan labaad waxa weeyaan iyadana in laga simaa dee ayna suuragalba xataa ahayn, waa jacaylka qalbiga ah. Waad fahanteen soo ma? Qalbiga Ilaahay baa maamula. Labadan aad qabta iyo saddexdan aad qabta iyo afartan aad qabto waxaa laga yaabaa isku si inaadan qalbigaagu una u wada qabin. Waad fahanteen soo ma? Mid waxaa laga yaabaa 100%ba inaad jeceshahayba, midna 50%, mid 25%, midba siina yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu Ilaahay ka barye uu yidhi: allaahuma haadaa qasmii fiimaa amliku falaa talumnii fiimaa tamliku walaa amliku. Ilaahayow, tani waa qaybintaydii, waxaan anigu hananayeen awooddayda ahayd baan qaybiyey, laakiin waxaad adigu mulkisan tahay oonan anigu mulkisanayn ilaah hay qabanin. Waa qalbiga. Ilaahay markuu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqana, tanaa laga hadlayay. Waaye qodobkaasina markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan waa intaa. Waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, Arrintaa markaa walbikru takhtasu bisabcin awalan wahayibu bihalaahatin cala alwilaana. Dee nebigu sala allahu alayh wasalama xadiidka Anas waxaa ku sugan min asunnati, sunnada waxaa ka mida inuu la gooni gabadha bikradaa toddobadaa uu la gooni noqdo. Markaa gabadha carmalaa saddex. Safiya radia allahu canha wa ardaha markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, saddexdii habeen markay dhammaadeen wuxuu ku yidhi: haddaad doonto sabactu laki, waan kuu toddobayn, wain sabactu laki sabactu linisaa'i, haddaan adiga kuu toddobeeyana dee dumarka ii kale waan u toddobaynaya. Waaye waliyahjuran aan ku celiya wa min amaaraati nushuusi, santaagga iyo naashiyadnimada calaamadaheeda qofka laxada daymooda. Markaa man baan soo qadaranayaa, waman waladii ka laxada daymooda min amaaraati nushuusi, amaaraati nushuus wax ka mida, ama mintaasaan man ka dhigaynaa. Waman laxada qofka daymooda amaaraati nushuusi, naashiyadnimada calaamadaheeda, min zawjatin zawje xaggeedna ka arka, qowlan hadal ahaan wa ficlan iyo ficil ahaan, wacada u waaninayaa. Markaa maanta jawaabkeeda weeye wacada. Waliyahjuran ha ka hijroodo xaysu nushuuzu xaqaqa, xaysu xaqaqa meeshii uu hubsado anushuuza nushuuska, ama xaysu nushuuzu meesha uu nushuusku xaqaqahu ku dhawoobo. Wayasqudu alqasmu, qaybintii way dhacaysaa oo lahaa gabadha u sugnaatay, wannafaqatu biilkiina uu dhacaya. Ee fa in asarqad haddayba kusii madax adeegto, jaaza waxaa bannaan darbun garaac, in najaca hadduu wax tarayo, najaca bimacnaa nafaca, hadduu wax tarayo, fii gayri wajhin, wejigana markaas waxa weeyaan una ka garaacay, maca damaani maa shay iyadoo lala qabo waqaca dhaca magdhowgiisa. Halkaa marka wuxuu ku sheegay haddii gabadhii calaamaatu nushuusaad ku aragto, qowl bay noqon kartaa, ficil bay noqon kartaa, oo qowl way noqoniyo ama hadal xun bay noqon kartaa, ama hadal ku celin bay noqon kartaa, ama hadal diida ayay noqon kartaa. Ficilka ficil ahaan bay u noqonoo dee markaas waxa weeyaan in markaa ama wejigii oo kale waxa weeyaan ay dee gabadhii markaas waxa uwa furi weyda ninkeedii, ama ay markaas waxa weeyaan ficil ahaan wixii uu dira ay dee samayn weydo, waayahay wixii daa uu yidhi ay dayn weydo, ficil ahaan wuu waaninayaa. Aakhare ayuu xasuusinayaa, qabri iyo qiyaamuu xasuusinayaa, naartaada ama jannadaadan ahay buu dhahayaa. Laba mid soo gal buu dhahayaa, inaad caawa naar u diyaargarowdo iyo inaad janno u diyaargarowdo. Nacdal iyo raxmad labadaa mid dooro caawa ayuu dhahayaa. Wacdi dheer buu hawsha u galayaa. Waad fahanti soo ma? Haddii Alla ku anfaca subxaanahu wa tacaala, allama fuudeeyo, dee intaan baa la rabay, dhibaata ma taalo. Haddii markaas waxa weeyaan waxoogaa taasi ay anfici weydo, jiifka uga haajir. Jiifka uga haajir macnaheedu maaha guriga ka tago masaajidda soo seexa maaha. Nin baa berisaa sameeyey, waayo Allah mustacaan, masaajidku iska tegey, saa macnaheedu maaha. Ee waxa weeye waxaa la samaynayaa, Allahu lmustacaan, waa guriga uun gogashan baad uga haajiri, laakiin xilligaad guriga xataa uga tagi karto way soo socotaa. Waa tallaabo labaad, taasina waxba way tari weyday. Waxaa la samaynayaa markaa garaac. Garaacaasi wuxuu wataa saddex shardi. Shardiga koowaad, dee maqsuudka laga leeyaha waa inuu wax tara soo maaha, waa inuu wax u taraya gabadha oo masalan uu dee soo noqon karto. Haddii laakiin ay ka sii qaadaysa madaxaday, dee dhib dhib laguma daro. Waad fahantay soo maa? Ilaan dhibka in la zuuliyaa la isku ogaay. Shardiga koowaad waa ka, waa inuu wax tarayo, in najaca yani nafaca. Shardiga labaad, anlaa yakuuna fi lwajhi iyo wixii fii macna alwajhi ah, wejiga iyo wixii wejiga la macnaa. Oo waa maxay? Wejiga waa inaadan waxba kaga dhufan. Waxaa lamida madaxa, meelaha halbowlahoo dhan, sida carruurtoo kale baa haddii qacanta bixi. Waad fahanteen? Meelaha kaga dhufanaysa ayar, ama dee markaas waxaa weeya lugahoo kale aad ka yar xawdin ya.
Shalmadeedaad ka yar qaadi ood la yar dhici, aduu ha dareentay inaad kuna dhacsantaho oo dee ku xanaaqsan tahay, haddana aad la jeclaynayso. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Shardiga saddexa maxaan idhaahaa labaadi waa kaa. Shardiga saddexaad dee waa inna wax yeelayn oo jirhkeeda ina waxba yeelayn. Hadday kusii madax adeegda ka warran, biil kuguma leh, habeenna kuguma leh, wax alla wax xuquuqay kugu leedahay ma jirto. Faatixa waaya. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan: waman laxada, qofka ka daymooda, min amaaraati nushuusi, naashiyadnimada calaamadaheeda, min zawjatin qowlan hadal ahaan wa ficlan iyo ficil ahaan, wacadow waaninayaa, walyahjuran haba ka hijrooda, xaysu meeshii xaqaqahu nushuusu, nushuusku markaa xaqiiqoobo. Wayasqudu lqasmu, qaybintu way dhacaysaa, lahaa iyada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan loo qaybinayay, iyo wanafaqatu biilkiina u dhacaya. Fain asarqad, hadday kusii madax adeegto, jaaza darbun, garaac baa bannaan, in najaca, hadduu wax tarayo, fii gayri wajhin, wejigana waana waxba laga dhufo, maca damaani maa shayda la qabo waqaca dhaca. Hadduu lacalla dee qacni waa miskiin ay wax kaaga dhacaanna waa la magdhabayaa oo waad bixinaysaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Baab lkhulci, khuluca isaga waan ku dariye. Khulcigu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan fii lugati alcarabi annascu, waa siibitaanka wey. Horta ogow o labada isqabtaa waxay isku yihiin hugay bay isku yihiin, soo ma? Libaas bay isku yihiin, midba midka kaleu asturayaa, libaas bay isku yihiin. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Iyagu dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin, waa la isku asturanya. Sharciga waxaa la yidhaha waa furqatun biciwadin raajicin lijihati zawji aw sayidi. Oo hadduu addoon yahay dee sayidkiisaa qaadanaya ciwadkee. Waa in lagu kala tago ciwad iyo bedel. Beddelkaa iyo maalkaasina waa inuu u noqonayo zawjka. Suuraduna waxay noqon gabadhii inay ku tidhaahda ama adigu aad tidhaahdo lacagta intaa dhan ayaan bixinayaa ee ifur iyo waaya. Mayane adigaa waxaad tidhi intaa isku furo, mayane ee meherkii inay kaa daysaad ku heshiiseen, waa khulci. Waxaana ka ratibmaya mas'alada markaa khulcigaasi zawjku waa inuu yahay mukallaf, yacni an yakuuna baaliqan caaqilan mukhtaaran, waa inuu yahoon lagu qasbin. Ciwadkuna waa inuu majhuul una ahayn. Waad fahamtee soo maa? Hadduu majhuul yahay ka waran, maharu mithli baa laga dhigi. Shay aan bannaan waxa kaloo shardiya waa an yakuuna mubaaxan, waxaan bannaanaynba ka waran, ama muntafac baan ahaynba, khamro oo kale, shay najaaso oo kale, waxaa la samaynaya iyadana maharu mithli weeye. Khulcigaasi shuruuddiisa markuu oofsaday uu ansaxo, maxaa ka ratibmaya? Qodobadan soo socda. Qodobka koobaad, horta rajciyo wax la yidhaahaa ma bannaanee, gabadhaasi way baayintay bidalqatin. Fuqahada shaaficiyaduna waxay isku maandhaafeen khulcigu ma fasakh baa mise waa dalaaq? Wasaxiixu cinda shaaficiyati waa dalaaq, waayo bidalqatin bay ku baa'inaysaa. Taa qabso, hal dalqad ayay ku baa'inaysaa. Baynuunadaana waxaa la yidhaha baynuunatun suqra, mana soo ceshan karoo rajactu ma bannaano, nafteediina sidaasay ku hananaysaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Laakiin maxaa u bannaan baynuunatun suqraa? Maadaama ay tahay in dib loogu guuriye u bannaan tahay, ama ciddadii ha ku dhex jirto ama ha ka maqnaato, oo ciddadii ama ha ku dhex jirto ama ha ka baxdo. Oo sheekh gabadh ciddada ku jirta lama guurin karo, soo naga niri. Ciddadu waa inay ciddadiisii ayna ahayn markaa, laakiin isaga ciddadiisii maadaamay tahay dhib male.
Ila waxaa la diidayaa uun laba biyo inay isku khaldamaane. Waad fahanteen soo ma? Ciddadiisii hadda weeye, isagaa lahaaba ciddada lafteeda. Markaa waxa weeyaan Allahu almustacaan binikaaxin jadiidin iyo dib ilili in lagu yidhaaho oo loo mashxarado ayay ku ansaxaysaa. Waaya wuxuu yidhi yasixu waa ansaxayaa khulcigu. Asalna waxa u ilahay hadalkiisa fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadad bihi. Ilahay saasuu yidhi. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an baa Ilaahay yidhi. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaasna Faatima markii uu markaas waxa weeyaan ay kala tegayeen, nabigu wuxuu ku yidhi atarudiina calaya xadiiqatahu, beertiisii meherkayd ma u celinaysaa? Markaasaa waxay tihi nacam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi talliqhaa wa khudi alxadiiqata ama waqbal alxadiiqata, fur beertana aqbal. Haddaba dalaaq inuu yahay khulcigu dalliqhaa xadiidkaasaa laga qaadanayaa. Waayo Allahu lmustacaan. Weliba wuxuu yihi watalliqhaa tadliiqatan, dalqad ku fur. Yasixu min zawjin buu ka ansixi oo gabadha cid kale ma khulci karto, zawjka mukallafin mukallafa bilaa kurhin isagoo aan lagu qasbin, bibadli ciwadin bedel in la dhiibo oo bedelkoo lam yujhal aan jahl laga sugnayn. Ama aladii kii bilkhamri khamro ahaaday oo maca jahlin ama jahlin micii fa inahu yuujibu mahrmithli buu waajibinaya. Tamliku nafsahaa bay ku mulkin bihi bisababi alkhulci, waa sida. Wayamtanicu dalaaquhaa, furniinkeeduna mamnuuc buu noqon. Oo dalaaquhaa maxaa laga wadaa? Soo naga niri dalqad baa markaa ay ku baa'inaysaa oo dalqad baaba loo baahan yahay. Dalaaqa mamnuuca waa kee? Dalaaqa mamnuucuu sheegaya waxa weeye gabadha markaa dalqadaad ku furtee khulucayna ahayn xukmu zawjay qabtaa soo maa? Waxyaalahay zawjada kala mid tahayna waxaa ka mid ah dalaaq baa haleeli kara oo dalqadii dalqad kalea laga dabageyn karaa, soo saa ma ahayn? Tan iskhulucday dalqadii dalqad kale lagama dabageyn karo. Haddaan waa ka dabageyn aad tidhahdana waa laqwi. War ma la fahmay? Saas weeye. Wayamtanicu dalaaquhaa, dalaaqeedu marka mamnuuc buu noqonayaa. Wamaa lahu ninka uma banaana an yartajica inuu soo ceshado, inuu soo ceshado uma banaano. Sariixuhu dalaaqa kiisa sariixaa sarqaxtu waan furay weeye, waan sii daayey. Aw dallaqtu ama waan furay, khaalactu waan khulcay, aw faadaytu naftaydii baan furtay bay tiri gabadhii, aw faaraqtu gabadhii waan faaruqiyey buu yidhi. Wa kullu lafdin lafdi dhammaantii, lafdigoo ixtimala suuragal noqda lifiraaqin kala tag iyo kayrkiiba, fa huwa kinaayatun waa kinaayo. Xasala wuxuuna ku xasilayaa biniyati niya ayuu ku xasilayaa. Dalaaqu sariix iyo kinaayo ayuu qaybsamaa. Sariix waa maa laa yaxtaaju ila niya, waan ku furay ma niyeysna laga yeeli maayo. Waad fahamtee soo ma? Iyo waan iska lahaa iyo waxaas ma jiro. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun, saddex dhabtooduna waa dhab, dheeldhoolkooduna waa dhab weeye. Kinaayadana waxaa la yidhaha waa maa yaxtaaju ila niya. Hadduu yidhaha or reerkii nii tag, maxaad ka wadeen baa la oran. Hadduu yidhaha collab inoo doon baan ka waday, collabtaan bay noqon. Hadday tahay markaas waxa weeya mayane waan ku furaa ka waday, waan ku furaydaan bay noqonaysaa. Wa sunnatu sunnadu adalaaqu gabadha waa in lagu furo fii duhrin duhriga oo khalaa tegey can wadihi galmadiisa. Markaas waxaa weye khalaa ka maran baan u jeedaa, can wadihi galmadiisa, aw biikhtilaacin ama khuluc xasala ku xasilay. Wa huwa markaas sunnuhu liman tuuda gabadha liman tuuda gabadha loo galmooday, aw man ya-isata ka quusatay, aw daati xamlin, waxa weeyaan Allahu lmustacaan ama ta-uurka u saaxiibkaa. Wa huwa liman lam tuuda weeye taan loo galmoonin, aw man ya-isa ta ka quusatay dhiiggaba, aw daati xamlin ta uurka u saaxiibkaa, aw saqurada ma way yaraatay. Laa walaa weeye, sunno iyo bidcatoona maaha. Halkaasaan ku dayn doonaa. Dalaaqa iyo furqiinku marna bidcuu noqdaa, marna sunnuu noqdaa. Maxaa sunno ah? Gabadha waa inaad furto iyadoo daahira kow oo dhiiggii aan lahayn. Laba, dhiiggaana waa inaad markaas aadan duhrigaana waa inaadan ugu galmoonin. Labadaa shardi waa in la helo, waa sunno weeye. Marka midna waa bidco oo waa labadaa mid ka mida inaanay jirin, oo maalan iyadoo dhiiggii labaad furtay waa bidco, mayane iyadoo duhriga aad ugu galmootaad furtay waa bidco. Ciddadaa ku dheeraanaysa. Labadaba cillada loo diidayo waxa weeye ciddadaa ku dheeraanaysa. Dumarka qaar, dumarka uu dalaaq iyo bidcadu ku tacalluqo waa dumarka dhiiga weeye. Dumarka qaar dalaaq iyo sunno iyo bidcatoona kuma tacalluqo. Haddayna dhiiginba ka warran kuwii 3 bilood tirsanaysa ay tahay, sunno iyo bidcatoona kuma tacalluqaan. Haddaan looba galmoonin ka war, Sunniya bidcatoona kuma tacalluqaan. Hadday uur leedahay ka war, sunniya bidcatoona kuma tacalluqaan. Haddayba yartoyna dhiiggaba gaarin ka warran, sunniya bidcatoona kuma tacalluqaan. Lilxurqi wallahu aclam.